Xuska maalinta miinada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa noo hayaa Axmed Cabdi Cadaawe.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta khatarta miinada iyo iskaashiga baabi'inteeda. Waxaana xuska maalintan caalamiga ah kasoo qayb galay safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriiska, agaasimaha miinada iyo waxyaabaha qarxa, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda miina baarista ee Mine Action iyo wakiilo ka socday golaha naafada qaranka. Agaasimaha miinada iyo waxyaabaha qarxa Cabdulqaadir Cabdulle Xoshow ayaa SBC uga warbixiyey muhiimadda kulankan iyo dhibaatada ay miinada ku hayso bulshada.
Waa runtii dhibaato badan ayay mujtamaca Soomaaliyeed ku haysaa. Waxaan soo kormeeray shanta state Soomaaliya, waana soo arkay ilaa heer dad baraagado biyo ugu jira inay biyahoodii ay soo cabi waayaan oo ay dhibaato ku hayso miinadii, waddooyin fara badan oo runtii xiran oo ay miinadii xirtay. Kormeerkaasi waxaa nooga soo baxay in waxqabad aad iyo aad u xooggan looga baahan yahay ka dowlad ahaan inaanu ka qabanno, annagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga ah ee runtii u yimid inay wax ka qabtaan Soomaaliya, sida muxuu ahaye UNMAS oo kale, MBA, DDG, MAC, HALO Trust iyo wixii la midaba. Waxaa kaloo runtii iyadana ku runtii wax ka qaban doona daladaha Soomaalida oo runtii ama NGO-yada consortiumka oo runtii ayagana aan hadda aan howlgelinay inay baahida wax ka qabtaan oo hore aanan ugu jirin inay wax ka qabtaan, laakiin hadda aan howlgelinay.
Sidoo kale safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriiska ayaa sheegtay inay dowladda UK ka go'an tahay inay la shaqeyso hay-adaha miina baarista, waxaana sidoo kale ay sheegtay inay dowladda UK Soomaaliya ka taageeri doonto ciribtirka miinada.
Today is International Mine Awareness Day, the 4th of April, and we're here.
Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta caalamiga iyo wacyigelinta ciribtirka miinada ayaa deeq bixiyaasha caalamiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si wadajira u dabaaldegayaan maalinta oo dunida laga wada dabaaltegayo. Dowladda Ingiriiska oo ay ka go'an tahay inay la shaqeyso hay-adaha miina baarista, waxaan Soomaaliya ku taageeri doonaa ciribtirka miinada.
Shirkan ayaa ahaa mid sanadkiiba mar la qabto, islamarkaana la isku weydaarsado waxyaabihii qabsoomay iyo baahiyaha jira iyo dhibaatada ay bulshada ku hayso miinada. Waxaana sanadkan dowladda Soomaaliya qabsoomidiisa uu u ahaa mid aad u muhiimsan, maadaama waxyaabihii looga hadlay ay ahayd mid bulshada Soomaaliyeed ay dan weyni ugu jirto. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.